Allah. Haddii ay dadku weheshadaan dadkooda ay dunida jecel yihiin, adigu wehesho Allah. Qalbigu wuu xanuunsadaa oo wuu bukoodaa sida uu u bukoodo oo kale jirka. Caafimaadkiisuna wuxuu ku jiraa towbada iyo Alle u noqoshada. Qalbigu waa uu qaawanaadaa sida jirkuba u qaawanaado, quruxdiisana iyo dharkiisuna waa Alla ka cabsiga. Qalbigu sidoo kale wuu gaajoodaa wuuna oomaa sida jirkuba u gaajoodo una oomo. Cuntada iyo cabitaanka qalbiguna waa aqoonta iyo macrifada iyo Alla tala saarashada, Alle dartii oo wax loo jeclaado iyo Ilaahay in loo noqdo subxaanahu wa tacaala. Qofka naftiisa garta wuxuu ku mashquulaa hagaajinteeda, isagoo uga mashquula ceebaha dadka kale. Waqtiga oo la dayaco waxay ka daran tahay geerida, maxaa yeelay waqtigoo la dayaco Allah subxaanahu wa tacaala ayay kaa jaraysaa iyo daarta aakhiro. Mowdkuna wuxuu kaa jarayaa oo keliya adduunyada iyo ehelkeeda. Inaad shay uga tagto qaab qurxoon waa inaad ka tagtaa dhib la'aan. Cafinta qurxoonna waxa weeyaan inaad wax iska cafido adiga oon cataabin calaacalna geysan. Sabarka qurxoonna waa inaad wax ku sabirtaa adiga oon sheegan. Qofkii ku camalfala wixii uu cilmi iyo aqoon u leeyahay, Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu dhaxal siiyaa ogaanshaha iyo cilmiga shay uusan ogaansho iyo cilmi u lahayn. Waxaan eeg-eegay oo aan raadiyey duco midda ugu nafci badan, sawaaba su'aasha Allah la weydiisanayo kaalmaha raalli ahaanshadiisa. Markaabaan ku arkay Suuratulfaatixa.
Iyaaka nacbudu wa iyaaka nastaciin.
Qof laguma ebteleeyo cuquubo ka weyn qalbi adeeg iyo ka fogaanshaha Allah. Naartaba waxaa loo abuuray si loogu dhalaaliyo qalbiyada adag. Sabarku isdhiibid maaha, ukaadsashaduna dibdhac maaha, aamusnaantuna tanaasul maaha. Noloshu waa xanuun uu qarinayo yadadiilo, yadadiilo uu xaqiijinayo camal, iyo camal ku dhammaanaya ajal, kadibna lagu abaalmarin doono qof waliba wuxuu sameeyey. Ku kalsoonow in codka deggani ka xoog badan yahay qaylada. Tifaftirnaantu iyo haadhaad la'aantuna waxay burburinaysaa ihaanada. Tawaaduca iyo hoos isku dhigguna wuxuu burburiyaa kedada. Ixtiraamkana wax tusaale ah oo loo dhiga ma leh. Quruxda caqligu waa fikirka, quruxda carrabkuna waa aamusnaanta, quruxda xaaladda aad ku sugan tahayna waa toosnaasho, quruxda hadalkana waa runta. Ilaali oo dhowr qofka aad jeceshahay, canaano haddii aad doonayso, muhiimadda sii dhammaan arrimihiisa. Jacaylku waa dareen intuusan eray noqon ka hor. Doqonnimadu waa nuqsaan qofka ku jirta, mararka qaar in laysdoqomaysiiyana waa kamaal iyo dhammaystirnaan. Mooganaantu waa dayac qofka ku dhaca, ismooganaysiintuna mararka qaar waa xigmad. Ha u oggolaanin qofna inuu yaraysto waxa ku saabsan riyadaada, erayadaada, yadadiiladaada, iimaankaaga, noloshaada. Wax waliba oo ku quseeya ka yeel arrimo waaweyn oo aan la yasi karin. Quudkaaga iyo waxaad cunto ha uga hor sheekaynin qof daciif ah. Sacaadadaada iyo liibaantaadana ha uga hor sheekaynin qof murugsan. Maalkaaga ha uga hor sheekaynin qof faqiir ah. Miisaan hadalkaaga, ilaali dareemayaasha dadka kale, ahawna mid ku raaliya waxa uu haysto. Ka fogow malaha xun, maxaa yeelay dhib ayuu keenaa. Shakiga mar kastaana ka fogow, maxaa yeelay waxbuu duminayaa. Isbarbardhiggana ka fogow, maxaa yeelay waxbay dulminaysaa. Ammaanta lagu tarax tegayana iska ilaali, maxaa yeelay beena lagu sheegaa. Ma jirto raaxo ka weyn inaad iska dhaafto qofku niyad jebiyey, amaad iska cafiso midku xumeeyey, amaad kaalmayso mid kuu baahan adigoon beddelna ka qaadan, ama aad iska hilmaamto murugooyinkaaga, maxaa yeelay waxaad rumaysan tahay in ay berri wanaagsan tahay. Dahirnaanta qalbigu ceeb maaha, ismooganaysiintuna dabaalnimo maaha, cafintu dacfi maaha, aamusnaantu afgaroocnimo maaha, waa tarbiyo iyo cibaado. Nicmadu waxay u baahan tahay ka shukrin. Beladu waxay u baahan tahay ku sabrid.
Dembigu wuxuu u baahan yahay Ilaahay in dembidhaaf la weydiisto. Qofkii shukriya, sabra, Allah dembidhaaf weydiista, guusha iyo sacaadada wuu gaaray. Rabbi aniga iyo adiga iyo dhammaan muslimiintaba ha u dembi dhaafee. Isku day inaad walaalaha gaarsiido farriintan. Mahadsanid. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
يا نفس إن لم تظفري لا تجزعي. آه.